Alxamdu lilaahi waxda wa usalli wa usalimu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd. Soo dhowaada walaalayaal. Waa muujibkeenii 19aad ama sababaha jannada lagu galo sabab ka mid ah xalqadeennii 19aad. Xalqadeennan maanta waxay ku saabsan tahay wax saa usii adag ma aha, waa wax aada u fudud labada dhinacba, xadiiska hore iyo xadiiska dambeba. Ka hore waxa weeyaan qofka dadka wax deymiya, qofka dadka wax deymiya ka aanan gudi karaynin inuu iskaga cafiyo, sidaana uu janno ku galo. Ka iska gudi karaya ee taajirka ah laakiinse isla markaa aanan gudi karayn, bisha markay dhammaataan ku siinaya dhahaya, ama yacni wakti u qabanaya, waktigaasaan kugu siinaya dhahaya, kaas laftarkiisana u kaadinaya. Allah subxaanahu jala jalaaluhu waxa uu dhahay: wain kaana duu cusratin fanaadiratun min ayaamin ukhar waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwa ay ku culus tahay, yani kuwa yani ay ku culus tahay u suga ilaa intay magaranaysaay deyntaas iska gudi karayaan, laakiinse inaad iskaga sadaqaysataan ayuu Alla leeyahay, yani inaad sadaqa ahaan u niyeysataan ayaa khayr idiin ah haddii aad waxa weeyaan wax og tihiin, yani wax aad garanaysaan. Aayadda ku xigta Alla waxa uu raaciyey: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waa aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka soo degtay. Waxay ka hadlaysaa maalintan Ilaahay u noqonayno. Ilaahay ka dhowrsada buu leeyahay maalintaad Ilaahay u noqonaysaan, maalinta qiyaamaha. Hadduu Allah aayaddaas deynta ku xigsiiyey, maxaa ma garanaysaa? Waxaaba ku ilaaweysaaba aayaddaas aakhira ka hadlaysa, maalintaad Ilaahay is hortaagaysa ka hadlaysa, Ilaahay kuu leeyahay ka dhowrso maalintaad isoo hor istaagayso. Maalintaas markaad maqasho waabaad iskaga sadaqaysanaysaaba qofkan, yacni deyntii kamaba rabtidba, kamaba doonaysidba, farahaad uga qaadaysaa. Waayo waa sababtuu Allah iskugu daba xigsiiyey arrintaas. Iyada ahna jannada ayaa lagu galaa. Yani qofka maskiinka ah xitaa markuu kaa soo horbaxo, qofka diinta ku lahayd ee miskiinka ahaa aynan iska gudi karaynin, yani aad ku dhahdo oo kugu dhaho wallaahi ni uu ku calaacalo, farahaad uga qaado, dhahdo: "Abti, Allah kuu barakeeyo, aniga deyn dambe kaama rabo, deyntaasna Allah xalaal ayaan kaaga dhigay. Haddaad maanta dhimato kuma haysto, yani waan ku cafiyey," haddaad ku dhahdo, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ayaa ku mahadnaqaya oo ku dhahaya: "Aniga ayaa kaa jecel inaan addoommadayda cafiyo, aniga ayaa kaaga xaq leh inaan dadka wax ka cafiyo, in aan dadka u dembi dhaafo, in aan dadka sidan aad ula dhaqmayso oo kale inaan ula dhaqmo, aniga ayaa kaaga xaq leh," ayuu Alle ku dhahayaa. Adigana sidaas awgeed ayay jannada waajib kugu noqonaysaa in aad markaasi gasho. Wallaahi waa arrin aad u fudud inaynu ka qofka miskiinka ah markaynu lacag deymino ama wax deymino iskaga cafino hadduuna bixin karaynin, ka bixin karayana wakhtigii aanu qabanay hadduu ku keeni waayo, isagana sidoo kale aad iskaga cafiso. Waayo Ilaahay ayaad la tacaamulaysaa, Ilaahayna adiga laba jibaarkeed, 100 jibaarkeed ayuu ku siinaya. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay: "Ah, ani ma doqomadii malaynaysaa? Lacagtaydii baan ku amahaysaanadii bila aqli baa ii malaynaysaa? Abti, lacagta halkaa soo dhiga, tiisan ahayn way noo tallaa." Abtisaan maaha. Albaabada jannada ee kuu gargaraacmaya ee isku kaa ballaqaya ha iskaga xidhin. Doqonnimadan yar iyo adduun yarood ku dhegto ha iskaga xidhin, abti. Wallaahi jannadaas quruxda badan ee nimcadaas lagu waarayo, tan waaba laga dhimanaya, lagu waarayo, ha iskaga xidhin arrimahan yare adduunyawiga ee adduunka ku kooban ee aad kaba safrayso maalin maalmaha ka mid ah. Kaas wuxuu ahaa muujibkeennii koobaad. Isla muujibkeenna labaad aynu abababababa dalakh. Astaqfir Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi waxda, wausali wausalimu calaa man laa nabiya bacdah. Muujibkeenna xiga walaalayaal waxa weeyaan in haddii Allah kuu ogol yahay dhulka, yani waddada wax yaroo aad qodax ama quruurad ama wax dadka dhibaya muslimiinta ah in aad ka leexjiso, in aad ka leexjiso. Allah iimaanku wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 60 ayuu ka kooban yahay. Ka ugu sarreeya waxa weeyaan, halka ugu sarreysa waa laa ilaaha ila Allah. Halka ugu hooseysana buu dhahay Nebigu sal alay wasalam waxa weeyaan waddada oo aad waxyaabaha dadka dhibaya, waxyaabaha muslimiinta dhibaya aad ka leexiso. Subxaan Allah. Waxaa laga hayaa qaar culimada ka mid ah muslimiinta Ayaa markay waddada wax ka leexiyaan, qodax ama wax dadka dhibaya ay ka leexiyaan, bay dhihi jireen "Laa ilaaha ila Allah." Markaasaa ayaa la weydiiyey qaar ka mid a, "Abti, maxaad laa ilaaha ila Allah iyo iskugu keenaysaa baashan yareed oo meesha ka leexinayso?" Markaase waxay dhihi jireen, "Waxaan kulansanayaa iimaanka halka ugu sarreeya iyo halka ugu hooseysa ayaan kulansanayaa." Wallaahi xadiiskana waa saxiix. Sidoo kale xadiiskii kii hore inaanan idin dul marin ayaa laga yaabaa. Muujibkii hore xadiiskiisii waa qiso aad u layaab badan, qurux badan. Nin ayaa mataqaanaa jannada ku galayba qof uu dadkaas amaahda uu iskaga daayey. Nebigaa ka sheekeeyey sal Allah alay wasalam. Xadiiskanna waa isla nin uun. Nebiga sal alay slam ayaa waxa uu ka sheekeeyey xadiiska Bukhaari ku sugan. Xadiistan aan wada isticmaalnayna bilaa ba ilaa ya waa wada saxiix, wax daciif ama wax kale kuma jiraan, waa wada saxiix. Nin ayaa nebiga sal Allah alay wasalam u yimaaday, wuxuu ku dhahay, nebiga sal Allah alay wasalam ayaa ka sheekeynaya maye, wuxuu dhahay nin ayaa masaakiina ayaa ay wuxuu arkay haraadsan, haraadintii yani waa xayawaankii xitaa ay haraadsan ayuu arkay oo carada xitaa carabka ku leefleefaya caradii. Aygii ayuu intuu biyo yaru haystay soo saaray, cabsiiyey ninkii, sidaasuu jannada ku galay. Allah baa u shukriyey oo ku dhahay, "Annaga ayaa kaaga xaq leh inaan eygaa waraabino." Subxaan Allah, adiga naxariistaas, yani annaga ayaa kaa naxariis badan. Naxariistaas aad ku garatay inaad eygaas magaranaysa uu ooman yahay ood biyo waraabiso, annaga ayaa kaaga xaq leh naxariistaas buu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu jala jalaaluh. Sidoo kale dhulka markaad alaabaha, waxyaabaha dadka mudaya, waxyaabaha qashinka ah, waxyaabaha dadka dhibaya aad ka leexjiso, iyadana saas inaad jannada ku gasho ayaa laga yaabaa, waayo waa muujib ka mid ah muujibaat aljanna. Nin ayaaba ku galay jannada alaab yar, wallahi geed ayaa dhulka ku soo dhacay. Ninkaas weliba wax ajira oo wax khayra oo weligii samaystay ma jirin, wax khayra oo uu weligii sameeyey ma jirin. Dhulka keliyata ayuu ka leexiyey geed ku soo dhacay oo dhulka magarasa dadka dhibayey, muslimiinta dhibayey ayuu ka leexiyey dhulkii. Sidaa awgeed ayuuba jannada Ilaahay ku galay. Wax ajiroo kale muuna samaysan, khayr hore muunan horumarsanin, khayrkaasa ugu horreeyba khayr uu sameeyo, intaasuuna jannada ku galay. Subxaana Allah, arrimahan way fudud yihiin jannada lagu galo haddiinaan inagu iska cuslaynin. Allaha dhammaanteenba jannada ina geeyo, aamiin. Inagii waalidiinteen iyo intaynu jecelnahay iyo ehel iyo qaraabadeenna iyo asxaabteennaba, inta muslimiinta ah, inta gaaladana Allaha soo hadeeyo oo xaqa iyo jidka toosan tuso si aan jannada iyagana ugu rafiiqno. Xadiiskan idin dulmaro muujibkii hore oo aan ka booday. Nin ayaa waxaa malakulmoodka u yimaaday, wuxuu ku dhahay, "Maxaad soo hormarsatay?" Malakulmoodka ayaa waxa uu ku dhahay, "Wax kale oon soo hormarsaday ma jira, khayr kale iyo waxaan samaystay ma jiro, laakiinse dadka aan wax amaahiyo, ka miskiinka ahna waan u cafin jiray, ka aan miskiinka ahayna waqti ayaan u qaban jiro, xilligaas iyo xilligaas ayaa inoo ballana inaad ii keentaan dhihi jiray. Hadduu ii keeni waayana isaga laftarkiisa waan iska cafin jiray."